Shantan dal ee dunida ugu yaryar aynu soo qaadan doono ayaa waxaynu sheegi doonaa baaxadda ay leegyihiin dadka ku nool iyo horumarka dhaqaale ay sameeyeen, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay ku yaalaan wadamo waaweyn balse iskood isku maamula, qaarna ay yihiin jasiirado biyo bartanka ugu jira. Dalalkan qaar badan oo ka mid a waxay ka yar yihiin magaalooyin ay leeyihiin qaar ka mida wadamada dunida ku yaala. Intooda badanna waxaa laga helaa Yurub, Karaabiyaanka, Basifiga iyo Eshiya. Dhammaantoodna dalalkani waxay leeyihiin xukuumad si gaara uga talisa, dhaqan u gaara, halka qaar ka mida ay yihiin kuwa adduunka ugu taajirsan. Balaynu soo qaadano dalka ugu horeeya ee dunida ugu yar oo lagu magacaabo Fatikan. Dalka adduunka ugu yar waa Fatikaanka oo loo yaqaano sidoo kale aragtidii barakaysnayd. Dalkani waxa uu la ballac yahay caasimadda Talyaaniga ee Rome, waxaana uu ku yaalaa kiniisad looga taliyo Kootaliga. Waxaa kaloo uu hoy u yahay kiniisadaha adduunka ugu ballaadhan. Waa goob qadiimi ah oo ay ka muuqdaan dhaqannada kiristaanka iyo waxyaabo badan oo sanaba ah. Inta badanna lacagteedu waxa ay ka timaadaa deeqa ay iska soo ururiyaan 1 milyan oo qof oo xubno ka ah kiniisadda Rooma ee Kootaliga oo adduunka ku kala filaqsan. Inta badanna waxyaabaha lagu iibiyo ayaa ah waxyaabaha dhaqanka oo inta badan laga iibiyo dadka dalxiisayaasha. Madxafyada lacagtaasi ka soo xarootana daawashadooda ayaa sal u ah dhaqaalaha dalka lagu maamulo. Dalkan balliciisu waa 0.4 kilomitir laba jibaaran, waana dalka baaxad ahaan iyo dad ahaanba dunida ugu yar. Dhaqaalaha uu soo saaraana waa mid aada u sarreeya. Dalka labaad ee isaguna dunida ugu yar ayaa ah dalka Monaco. Monaco waxay ku taallaa webiga la yidhaahdo French Riviera, waxaanay hoy u tahay milyaneerada iyo waa goob ku caana khamaarka iyo dhaldhalaalka nololeed. Inta badanna shirkado aada u tiro badan ay ku yaalaan, waana mid ay u raaxo tagaan dadka milyaneerada ah ee lacagta haysta si ay quruxda halkaasi ka jirta lacagtooda ugu soo lumiyaan, sababtoo ah waa meel aada u qurux badan muuqaal ahaan oo dadka degani ay ka shaqeeyaan nadaafadeeda iyo dhismayaasheeda. Waxaana ku teedsan oo dhinac walba ka xiga xuduudaha Faransiiska oo saddex jiha ka soo gala. Sidaasi darteed dadka degan Monaco waa dad ku hadla luuqadda Faransiiska. Tira ahaanna waxa ay ka badan yihiin 36,000 oo qof. Waa meel dadku aad ugu badan yahay oo cidhiidhi ah. Waxa ay caan ku tahay oo dunida oo dhan laga yaqaanaa tartanka baabuurta ee waddooyinka waddankaasi. Sanadkiiba hal mar ayaa lagu qabtaa, kaasi oo magaciisa luuqadda Ingiriisiga loogu yaqaano Formula One race. Waa goob aad u yar balse dhaqaalaha soo gala aan la qiyaasi karin oo wadamo badan oo Afrikaana ka dhaqaalo badan. Dalka saddexaad ee isaguna dunida ugu yar ayaa ah Nauru. Waa qaran jasiirad ah oo ku yaala bariga Australia. Waa dalka jasiiradda ee ugu yar caalamka. Nauru waxay caan ku ahayd sannadihii 1980-kii goobtii macdanta fosfaytku ay ku badnayd, balse wakhtigani waa jasiirad dalxiis. Caadi ahaanna waxa ay caan ku tahay jasiiradda la isku raacay, Pleasant Island. Macdanta fosfaytka ayay caan ku ahayd, balse hadda waa ay ka dhammaatay kadib markii aada loo isticmaalay, taasina ay keentay in 90% in dadku ay shaqo beelaan.
Halka 10% hadhayna dowladda ay u shaqeeyaan. Sidoo kalena dadka ku nool halkan jasiiradda ah waa dadka ugu burburan caalamka, sababtoo ah 97% ragga iyo 93% haweenka ku nool waa kuwo miisaankoodu aad u badan yahay oo xaddaafa. Waxa ku badan xanuunka macaanka. Balse jasiiraddan quruxda badani baaxaddeedu waa 21 kilomitir oo laba jibaaran, waana goob aad u horumarsan, inta badanna dadkeedu ay yihiin bilaa camal, haddana ay ka socdaan horumar badani. Dalka afraad ee dunida ugu yar isaguna waxa uu noqonayaa Tafaaluu. Jasiiradda Tafaaluu ayaa baaxaddeedu ay tahay 26 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana hore loo odhan jiray Ellis Island. Waxa ay dhacdaa badweynta Baasifiga, gaar ahaana Australia. Waxaa ku nool ku dhowaad 10,000 oo qof, iyadoo waddooyinkeedu ay yihiin 8 kilomitir oo keliya. Waxaana ay leedahay hal cisbitaal oo keliya oo dadka jasiiraddaasi lagu daweeyo. Dalkani waxa uu wakhti ka mid ahaa dhulweynaha boqortooyada Ingiriiska, balse waxa uu noqday dal madax bannaan sannadkii 1978-kii. Waa meel aad u adag in cid ay gaadho ama ay dadku tagaan, kumana habboona dalxiis. Sannadkii 2010-kii in ka yar 2,000 oo qof ayaa booqday Tafaaluu. Inta badanna waa goob ay dadku ay u tagaan arrimaha ganacsiga, kuna wanaagsan dhanka ganacsiga. Dalka shanaad ee isaguna dunida ugu yar ee warbixinteennana aynu ku soo gabagabayn doono ayaa waxa uu noqonayaa San Marino. Baaxaddeedu waa 61 kilomitir laba jibaaran, waxaana meel kasta kaga wareegsan dalka Talyaaniga. San Marino sidoo kale waxaa loo yaqaanaa jasiiradda ugu deggan. Waa dalka saddexaad ee ugu yar qaaradda Yurub, waana waddamada ugu dhaqaalaha badan ee barwaaqa sooranka loo yaqaano. Dalkan aadka u baaxadda yari waxa ku nool 30,000 oo qof. Waa meel ka mida meelaha aanay shaqo yaraantu haba yaraatee ee ka jirin, oo la odhan karo dadka ku nool way shaqaystaan dhammaantood. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu ku soo afmeeri doonaa warbixintaasi ka warramaysay lixda dal ee dunida ugu yar iyo dhaqaalaha ay sameeyeen, baaxadda ay ku fadhiyaan iyo kaalinta ay dunida kaga jiraan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Intaynu daawadayaal Mar kale hawada isku arkayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.